Alcilmu altajriibi annadari altatbiiqi ayaa la yidhaha, cilmiga tajriibiga ah oo nadariga ah oo tatbiiqiga ah. Cilmigaas muxuu yahay? Cilmigaas waxa weeyaan alculuum almaadiya altajriibiya alati tustadalu biha liwaxdaniyat illahi subxana wa tacala wa taqribuha ila Allah subxana wa tacala. Waxa weye culuumta tajriibiga ah, cilmiga ah, tatbiiqiga ah oo Ilaahay koonkan subxaana wa tacala oo noo sakhiray oo naga baray oo Ilahay loogu dhawaado, ilahay lagu caabudo, oo aan culumta sharciga iyaduna aan yani daba taallo wey oo ku lifaaqan oon ka harayn. Waxaa ka mid a culumtaas alcilmu ibi, cilmiga dibiga, cilmigan dibiga la yidhahdo ayaa ka mid a. Caafimaadka waa cilmi laga maarmaana, liannahu jasadka insaanka iyo jirkiisa iyo ajisadiisa kala duwaneed waxaa lagu ogaan karaa cilmigaas si loo daaweeyo. Insaankuna waa insaan dee Ilahay subxana wa tacala koonkan uu keenay, saan sheegayna inuu khaliifatullahi fi lard uu noqdo, uu diinta Ilahay u istaago. Marka caafimaadkiisu aad buu muhiim u yahay fi diin alislaami. Waxaa kaloo ka mid a culumtan la yidhahdo handasa ama engineeringa la yidhahdo oo kala duwan oo intaasoo boqol oo noocadda noqotay oo noloshan adduunyadu aysan ka maarmin oo qof walba u baahan yahay. Kursigaa ku fadhida nimaa sameeyey, miiskaa ku shaqaysanaysa nimaa sameeyey, diyaaradaa saarantaa nimaa sameeyey, baabuurkaa wadatay nimaa sameeyey, waa engineering waxaas o dhan, gurigaa degantaa nimaa sameeyey. Culumta saas oo kaleeta nolosha oo dhan ay u baahan tahayna in la barto waajib waayo iyadana. Dadka muslimiintana culummadu waxay isku raacsan yihiin in muslimiinta qayb ka mida ay barato in waajibka uga dhacayo muslimiinta oo dhan. Haddii laakiin kulligood ay jaahil ka noqdaan, kulligood inay dembaabayaan oo kulligood Ilahay cadaab ay ka mudanayaan subxana wa tacaala. Idan culumtaasna waxaa la alculum tajribiya, waana culumta Imaam Shaafici uu yidhi: "Tacallamu alcilma alطibiy", cilmiga dibigaa barta ayuu yidhi ardadiisa isagoo la hadlaya, liana alyahuuda waannasaara qad halabuuna calayhi. Yahuud iyo nasaara nooga hormaraasa nooga adkaaduu yidhi, waa inaad baratiin. Imam Shaafici aa dhahay raxmat ullahi caleyh. Wuxuu kaloo yidhi Shaafici: "Alcilmu cilmaani, cilmu alabdaani, cilmu aladyaani wa cilmu alabdaani." Alcilmu cilmaani, cilmigu waa laba cilmi buu yidhi: cilmu aladyaani oo ah qaala Allahu qaala rasuulu, cilmiga sharciga way aan soo sheegaynay, wa cilmu alabdaani iyo cilmiga caafimaadka waa yidhi, oo badanka lagu barto sida loo daaweeyo. Waa laba cilmi on kala dhigan wey. Marka dabcan cilmiga sharcigaa sarreeya oo weyn, kan kalena waa ku xigaya. Marka maxaa yeele kaas wuxuu ku tacalluqaa ruuxdii, kana wuxuu ku tacalluqaa jasadka. Ruuxda iyo jasadkana waxaa mar kasta sarreeya ruuxda. Anta biruuxi laa biljasadi insaanun. Adigu waxaad insaan ku tahay ruuxdaada waay. Jasadkan waxa waye jutha ima waaye, ciiduu ka yimid, ciiduna ku noqonaya, laakiin ruuxdu Allay ka timid, Allayna aadaysa marka dambe. Waxa loo raaxaynaya ama la jannaynaya ama la cadaabaynaya ida wey. Waxa Ilahay aakhir mugi la taga jannada lasoo bixinaya ida wey. Jasadka waxa wey ciidan ku noqonaya, inkastoo ruuxda jasadka loo abuuri doono markay qabriga gasho iyadana. Marka ruuxdaa sarreysa, walidaalika diintu waxay ku tacalluqdaa ruuxday ku tacalluqdaa iyo nafta. Caafimaadkuna waxay ku tacalluqdaa badanku ku tacalluqaa, laakiin badankana ruuxdu waa u baahan tahay oo ma noolaan karto la'aantiisa adduunya inta la joogo. Sidaa daraaddeed waa laba cilmi on kala dhigan. Dabiga waxaa daba yaala engineering saan sheegnay iyo cilmulfalagi iyo culumta kaleeto, maadiga, dhaqaalihii iyo idaaradii iyo kulli waxaas oo dhan waa laga maarmaan in la barto, waa in laga maarmaan ilmaha lagu tarbiyayo. Laakiin maxaan u baranaynaa culumtaas oo dhan? Limaada natacalam hadihi alculum, sawan kana culum sharciya ama noqotay culum maadiya ha noqotay? Maxaan u baranaynaa walaal? Waxaan u baranaynaa linataqaraba biha ila Allahi subxana wa tacaala. Taas ogow, waa inaan Alle ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Yacni dad badan hadafka ama ujeeddada ayay ka lumaan. Haddii ujeeddadu ay kaa dhuntana qiimo male. Marka cilmigaaga, juhdigaaga juhdi khasaaro noqon. Waa in cilmigu uu noqdaa hadafka loo baranaayo inuu yahay Allah in loogu dhowaado, Allah inuu lagu rilogeliyo subxana wa tacala, Ilahay in lagu jeclaado, isaguna kugu jeclaado. Taasaa maxay adduunyadan joogi maysid, berri waa dhimanaysaa. Walidaalika aafada labaad waxa waaye dadkii culumta maadigaa bartay inta badan, maadaama gaalada culumta tajribiga ahayd iyo jaamacadooda ay aad uga horreeyaan jaamacada caalam islami, ile gaalada dowladda u dhisan caalam islami dowladihiis mar waa la kala tuurtuuray, khilaaf islaamiya waa laga dumiyey, ayaga waa la isku diray, culumtii waa loo diiday, diintii baa la nacsiyey in badan oo ka mid a. Marka waa kala daadsan yihiin, xoogo doqonnimaa ka jirta agtooda. Marka jaamacadihii tayada lahaay o aqoonta lahaay o dhan gaaladaa furatay, culumtii horumar badan ay ka sameeyeen. Awalna caalam islami ay ka qaateen oo culumta ragga bilaabay Ibnu Sayna iyo Ibnulfarid iyo nimanka waaweynaay oo culum Abu Xayaan iyo culumta maadiga, kimika iyo physia iyo maratay chemistry iyo biology iyaa bilaabay. Culumta islaamkaa bilowday, culamada islaamkaa bilaabay. Laakiin markii dowladda islaamku ay dhacday oo culum yani aan loo baahnayn iyo zuhdi oo been ah, been hawaasa iyo adduunyada laga haajiray, adduunyada la gaalaa iskale, annaguna waxaan leenahay la yidhi mawlaciyada aan galno la iska yidhi maaragtay, iyo sawaamicda la galay ee la yidhi adduunyadan gaalaa iska ha laga leexdo. Khalad diinta laga fahmo. Adduunyadan gaala male, adduunyadan Ilaahay baa keenay, wuxuuna u keenay liiqaamati diin illahi. Waatan sheegayna aayadda ugu horreysay, Aadam khaliifatullahi fi lardi, dhulka inuu khaliif Ilahay ka noqda loogu talagalay isagoo mu'min oo saalixa. Marka mafaahiimtii baa la khalday, gaalaa looga tagay adduunyadii. Gaala waa ka faa'iidaysteen dabcan, jaamacada waaweynay dhisteen, culum tajrubiya, macaahid sare, yani adduunyada horumar badan ay ka sameeyeen. Marka ardadii oo muslimiinteed markii gaaladii ay tagtay ee jaamacadoodii ka soo baxeen, waxayba u qaateenba jaamacadahan culumta maadiga horumarkan in lagu gaaro in diinta Ilahay laga tago. Markaasa koobka wiskiga inta lasoo qaatay in la cabo, in naagaha maaragtay qaaqaawan la dhex boodo, in kalaabyada iyo meelaha fisqiga iyo ibaaxada taa loo hoydo habeenkii meesha masaajidda laga aadi lahay, in yani darooga iyo bakti la aado, burbur akhlaaqeed iyo culumtii la isla soo xambaaray.
Dhaqankii gaalada la jilaa. Marka aafo weyn waa halkaas ka dhacda, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacala hadda madaartaas ay sii dhimanayso. Maxaa yeelay qofka Ilaahay ka leexda naftiisa uu damarayaaba horta intuusan bal diintiisa iyo u gudbin iyo mujtamaciisa, isaga horta baaba'aya. Walidaalika qoomka noocaas ahay ee akhlaaqdoodii ka tegey, dhaqankoodii wanaagsanee ka tegey, diintoodii ka tegey, burburaa ku dhacay, waa burbureen, iyagaa baaba'ay, waaba iska baaba'een. Horumar adduunya ma samayn karaan, mid aakhira iskaba dhaaf, aakhira shaqaba kuma le. Laakiin Ilaahay wuxuu soo saaray markii dambe dad saalixiin ah oo culumta maadiga xambaarsan, oo dhakhaatiir ah, oo injineer ah, oo falakiyiin ah, oo geolojiyiin ah, oo maxaamiin ah, oo ekonomiyiin ah, oo dhinac kasta ku takhasusay, oo haddana masaajidka dadka kaaga horreeya, oo saalixiin ah, oo Ilaahay ku xidhan, oo culumtii maadiga ahay u daliishanaya waxdaaniyat Ullahi subxana wa tacaala. Koonkan sakhiran oo Ilahay uu sakhiray, ee qaybihiisa sare iyo qaybihiisa hoose o dhan Ilahay uu sakhiray, ee aayadihii subxaana wa tacala Alla uu yidhi: "Wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi." Ilahay wuxuu idin sakhiray dhulka iyo cirka, oo Alla uu yidhi subxana wa tacaala: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha." Ilahay dhulka waa idin sakhiray, ku socda. "Wa kuluu min risqihi", risqigiisa cuna. "Wa ilayhi nushuur", asaga ayaan idin soo kulminaya, ogaada. Oo Ilahay isu keena xiray, wuxuu isu keena xiray Alla subxana wa tacala cilmiga maadiga iyo kii diiniga isu keena xiray. Cilmiga dibiga markuu ka hadlaya muxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala? Wuxuu sheegay maraaxishi uu maraayo oo dhan janiinku: "Khalaqakum min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin wagayr mukhallaqatin" ila aakhiriha. Xadiidka aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Soo naftiina ma arkaysiin, ma fiirinaysiin siday u abuuran tahay hadihi alajhiza almutanawica? Ya jihaaz tanafusi, jihaaz cadmi ah, jihaaz nukhaaci ah, jihaaz maxaa yani maaragtay yani cidaam, jamiic alajhiza, intaasoo maxaan ku yidhi casharaat alajhiza. Marka walaal, waxaasoo dhan waxaa loo abuuray inaad Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cabsidiisa aad u hanuunto, inaad Ilahay ku xamdiso, litashkur, inaad Ilahay ku shukriso subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed aafadii waxaan nidhi kusoo khulaasaynay cilmigu maxay noqotay? Kow, in qofku uusan Ilaahay ugu dhowaanin culumtii sharciga aheed ee isagoo yaqaan uu ka leexdo, ee aayadihii axaadiistii uu barto laakiin xujo ay ku noqday aysan isaga xujo u noqon. Culumtii maadiga aheedna in badan oo kamid dadkii soo bartay inay dhaqan gaale ay qaateen oo rabbigood uga leexdeen, culumtii uu barana ay ku shukri waayeen, oo markaa ay burbureen, mujtamacoodana ay baabi'iyeen. Inkastoo Ilaahay subxana wa tacala marka dambe addoomankiisa uu daba qabtay, oo alxamdulillah in badan oo kamid a maanta dadka aqoonta maadiga lahay ay Ilahay soo laabteen diintiisa.